Ugu dambeyntii, lawga afraad oo buuggiisa uu ku sheegay oo cajiibka oo caadooyinka lagu dhisi karo waxaa waaye reward ama abaalmarinta. Abaalmarinta marka si caadada ay mataqaana abaalmarin fiican aad ugu hesho, make it satisfying. Inta badan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo aan aragnaa caadooyinka wan wanaagsan inta badan waa adag yihiin, laakiin natiijooyinkooda dambe aad ayaa loo xamdiya ama loo mahadiyaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta insha Allahu tacaala waxaan halkan gelaynaa xalqadii labaad ee buuggii Atomic Habits ama Alcaadaat Addariya, Tiny Changes Remarkable Results ee James Clear. Buuggaanan insha Allahu tacala cashiro badan ka wada baranayno kulligeen. Waana buug ka mid a bugaagtayda mataqaana referencega iyo ah oo buuggayga Strategic Ramadan Habits mataqaana aan ka qoray. Marka soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa chapter ama qeyb ka mid a buuggiisa ama chapterka saddexaad weliba khaasatan, oo anigana episodekeena labaad ah, oo sidee mataqaana caadooyinka loo dhiso afar step keliya adoon qaadayo. Marka meesha marka wuxuu kaga tilmaamayaa qoraagu afar step ama afar tilaabo oo qofku caadooyinkiisa uu ku dhisan karo. Afartaas step marka waa afarta muxuu ahay law ama sharci oo buuggiisa mataqaana oo ku dhisay, oo ah kuwa lawga koobaad oo cuega mataqaana ka tirsan ama tilmaan. Tilmaanta marka wuxuu ku leeyahay the first law waa make it obvious. Tilmaanta ama cuega waxaa ka dhigtaa wax mataqaana cad ama fudud. Cravingka marka ayadana waxaa loo yaqaanaa Soomaaliyahan damac, qofka waxaan inuu rabo oo rabitaankana mid soo jiidashana ka dhigo, make it attractive. Sidoo kaleeta responsiga ama jawaabta ayadana waxaa ka dhigi kartaa make it easy, wax fudud ka dhig jawaabta, oo markii aad caadada rabto inaad samayso isla markiiba aad mataqaanaa response ama jawaab aad jawaab celin samayn karto. Ugu dambeyntii, lawga afraad oo buuggiisa uu ku sheegay oo cajiibka oo caadooyinka lagu dhisi karo waxaa waaye reward ama abaalmarinta. Abaalmarinta marka si caadada ay mataqaana abaalmarin fiican aad ugu hesho, make it satisfying. Inta badan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo aan aragnaa caadooyinka wan wanaagsan inta badan waa adag yihiin, laakiin natiijooyinkooda dambe aad ayaa loo xamdiya ama loo mahadiyaa. Sidoo kaleeta caadooyinka xunxun isla markii qofku wuxuu ka helayaa mataqaanaa pleasure ama abaalmarintooda waa degdeg, laakiin saameyntooda iyo dhibaatadoodu waa soo daahdaan. Taasna waxaan u malaynaya wax sharxitaan u baahan maaha. Marka afartan qaybood oo weliba asaga habit loop uu bixiyey buuggeenii mataqaanaa kaleeton kaga soo hadalnay buuggii aragtina wuxuu u yaqaanaa saddex camal uu bixiyey: cue, craving iyo reward ayaa isagan mataqaanaa u ictimaadaa. Haddaba tusaale haddaan usoo qaadano first step ama stepka koobaad oo ah tilmaanta, waxyaalaha qofka uu samayn karo waxaa waaye ama cue wax loo yaqaano waa trigger, taasoo habitka macnaha initiationka ama bilaawa ku samaysa. Qofka marka waxaa loo baahan yahay in uu identify gareeyo muxuu ahaay waxyaalaha caadooyinkiisa ama tilmaamooyinka mataqaanaa u keenayo in uu wax sameeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii qofka uu rabo exercise inuu sameeyo, kobihiisa exerciseka uu ku sameynayo uu gymka ku aadaa meel fudud oo asaga u dhow inuu dhigo waayo. Hadduu rabo buug inuu akhriyo tusaale oo kaleeto, si tilmaantii hore uu mataqaana uga helo, waa meel u dhow oo buuggii mataqaana oo gacantiisa ka gaari karto inuu dhigo oo arko ayaa fiican, ayaa mataqaana aad aad loogu mataqaana taliya. Marka tan waxaa loo baahay make it obvious, wax iska cad inuu qofka ka dhigaya loo baahan yahay. Second step, stepka labaad ama lawga labaadna waxaa waa cravingka oo ah qofka damaca. Damacu marka attractive waa inuu noqdaa. Waad ogtihiin oo cravingku ama cravingska wax loo yaqaano ama damacu waa waxyaalaha qofka mataqaana motivationka ku keena in wax qofka uu raboodo. Waxaa la rabaa marka caadadii iyo mataqaana damcii in ay isku xirmaan oo mataqaana meeshaas isku xir oo ka dhasho. For example, qofka haddii uu social interactionka ama aad uga helo, waxaa loo baahan yahay waa inuu ka fikera macnaha qaabkii asxaabtiisa iyo mataqaana iyo timeka ula qaada lahaa iyo waxaasoo dhan oo isku ku xiro macnaha in wax laga faa'iido macnaha socialka, in qofka uu socialization sameeyo. Macnaha waxaan ka wadaa keliya looma sameeyo waqti lagu miyo, laakiin waxaa loogu talagalaa qofku inuu caafimaadkiisa ku mataqaana ilaashado. Ayadana mataqaana waa muhiim. Exerciseka oo kaleeto ayadana sidoo kaleeto waa lamid. Waxaa loo baahan yahay marka in qofku attractive wax soo jiidashada uu ka dhigo. Sidoo kaleeto responsiga waa third step ama lawga saddexaad. Exampleska marka oo responsiga qaab fudud looga dhigi karo waxaa ka mid ah in la yareeyo waxa loo yaqaan reduce friction.
In processka qofkan caadada uu ku sameynayo oo frictionkeeda ama mataqaanaa inuu yareeyo. Tusaalo kale, wuxuu sameyn karaa qofkaas uu soo sheegnay in markuu gymku aadi lahay habeenka hore, subaxi gymku aadi lahay, habeenka ka horreeya inuu alaabtiisii meel sii dhigto oo sii diyaarsado. Sidoo kaleetana environmentigii mataqaanaa oo diyaarsado. Tusaale kaleeto, haduu rabo inuu cunto fiican oo cuno, waa inuu ka fogaada ama iska fogeeyaa sokortii, waxyaalihii keeni lahaa inuu macaanka ku yidhahdo, waxaasoo dhan. Iyo sidoo kaleeto inuu isticmaalo using waxa loo yaqaano 2 minute rule, oo qofku inuu caada hadduu wax inuu sameeyo uu rabo, 2 daqiiqa ka badan hadday ku qaadato, inta badan qoraga wuxuu soo suggest garaynaya inay mataqaanaa oo ay adkaanayso. Marka waxaa la rabaa meeshan inuu qofku mar walba hoos u dhigo barrierka oo caadadaas ama mataqaana arrintaas uu ku geli lahaa. Ugu dambeyntii marka waa qaybta abaalmarinta ama muxuu ahaay, wuxuu ku talinayaa ama lawga wuxuu leeyahay make it satisfying, mid mataqaanaa qofka uu ku qancayo, satisfaction uu ka helayo in laga dhiga. Marka waxyaalaha marka qofka uu heli karo inuu ka derive gareeyo waxa loo yaqaano feelings of satisfaction inuu ka helo, sidoo kaleeta iyo sidoo kaleeta accomplishment waxa loo yaqaano ama joy. Tusaale kaleeto, qofku markuu exercise sameeyo oo jirkiisa dhismo, farxad ayuu ka helayaa. Waxaa laga yaabaa productivitygiisa inay kor u qaadato. Iyo sidoo kaleeto waxyaala la taaban karo oo caadiya, qofka caadooyin wanaagsan hadduu sameeyo oo shaqadii iyo waxyaalahaas hadduu ku fiicnaado oo shaqooyin fiican uu qabto, waxaa laga yaabaa lacag inuu ku helo. Arrimahaasna arrimo la taaban karo waaye. Marka practical habitska, practical steps kale ayaa jira oo qofka uu mataqaana uu ku dhisi karo inuu caadooyinkiisa mataqaana ma caado fiican uu ku yeesho. Afartaas waan ay waane waaye oo caadooyinka mataqaana qaabka uu ku samayn karo. Intaas ayaan xalqadan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeyneynaa. Intaan mid kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.